Mudaharaad ballaaran oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay magaalada Gabiley cabaar 8dii habeennimo, islamarkaasina ay boqolaal ka mida dhallinyarada gobolka Gabiley ay kala xidheen jidka laameyda ah ee isu xidha magaalada Gabiley iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo taageero ku gubay kuna dhawaaqay halkudhugyo ay ku diidan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi. Mudaharaadkaasi kadib waxaa xabsiga loo taxaabay wariyihii duubay mudaharaadkaasi, weriye Guuleed Cali Ibraahim oo howlihiisa shaqo wata. Waxaa iyagoo xadhiggaasi cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID.
Waxa aan cod dheer ku cambaaraynaynaa haddaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID nahay inanka wariyaha ee Guuleed ee saldhigga ku xidhan. Saaka ku booqday saldhigga, waan booqday wariyaha, waananu is aragnay. Guuleed waa nin wariyaha. Waxaa lagu haystaa dadkii buuqayey ee halkaa marayay mudaharaadii maxaad u duubtay? Sidaynu ogsoonnahay, saxafiyiintuna haddii ay halkaa 10 qof oo buuqaya ay arkaan, waa shaqadooda, way duubanayaan. Marka waxaan leenahay caburinta saxaafaddu wax inoogu jiro dastuurka ma ayaa laga daayo. Wariyahana xorriyaddiisa waa in loo soo daayaa si bilaa shuruuda.
Waa Siciid Nuux Kibaar, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.